Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay damaankii iyo kafaaladii. Waxay culimmadu inoo soo sheegeen qofkii la damiintay hadduu dayntii iska bixiyo, isaga asiilkaa ee daynta lagu lahaa iyo kii kafiilkaaba waa beri noqonayaan. Kadaalik hadduu kii kafiilkaa dayntii bixiyo, labadoodiba waxay horta beri ka noqonayaan ninkii loo kafiishay ee daynta lahaa dumadoodu kaa isaga iyo xaqiisii way ka beri noqdeen. Haddaba wa fii hadihi alxaala hal yarjicu alkafiilu cala alasiili, kii kafiilka ahaa kii asalkee daynta lagu lahaa ma ugu noqonaya bimaa addaahu canhu waxa uu ka bixiyey am laa, mise ugu noqon maayo? Yundaru, waa la eegi. Alif, fain kaana adamaanu waaladaa'u, haddii damaanka iyo gudidduba biidni lmadmuuni canhu uu yahay, kan laga damaanay idankiisa, rajaca alkafiilu calayhi, waa ugu noqonaya, liannahu damina wa gharima biidnihi, liannahu wuu damiintay oo wuu magdhow idankiisa. Ba wain kaana adamaanu biidnin min almadmuuni canhu hadduu yahay, waladaa'u gudiddu bigayri idnihi ay tahay, falasaxu ayضa annahu yarjicu calayhi bima addaahu canhu, waxa uu ka guday waa ugu noqonaya, lianna damaana sabab aladaa, damaankaa sababta gudidda ah, waqad adina fiih, kaana wuu idmay. Jim, wain kaana adamaanu waladaa'u bigayri idni lmadmuuni canhu hadduu yahay, lam yarjic ilkafiilu calayhi bishayin, ugu noqon maayo mima addaahu canhu wuxuu ka bixiyey, liannahu qadaa dayna kayrihi buu bigayri idnihi ku bixiyey, fahuwa mutabaricun wey, waalmutabaricu ka hor ilaahay wax geysteen laa yarjicu, kuma noqdo bimaa tabaraca bihi, wuxuu hor ilaahay ku geystay. Daal, wain kaana adamaanu hadduu bigayri idnin min almadmuuni canhu yahay, wa kaana alaadaa'u biidnin minhu, laakiin gudiddu idan ay tahay, falasaxu annahu laa yarjicu lkafiilu cala lasiili, ugu noqon maayo bimaa addaa canhu, lianna sababa wujuubi aladaa'i, sababta uu ku waajibayo gudiddu huwa damaanu weeye, wa huwa lam ya'dan fiihi, iskaana uma idmin, fa kaana fii macna almutabarici, wuxuu yeeshay macnaha mid ku tabarucay biwafaa'i dayni gayrihi, daynta kayrkii gudidiisa mid hor ilaahay ku geystay. Waxay leeyihiin culimmadu xagga ku noqoshada, haddii uu damaanka iyo gudidduba ay yihiin idanka kan laga damiintay, oo marka hore inuu damiinto isaga u idmay, markii dambena wuxu uhi war ninkii aan kaa damiintay way haystaaye, dee ma bixiyaa wixii aad dayntii kugu lahaa? Haa buu yidhi. Marka horena uu damiinuu yidhi, markan dambuu bixinaya dayntana idan buu uga qaatay. Rajaca alkafiilu calayhi, kafiilku markaa waa ku noqonaya. Wuxuu leeyahay hadday muddo lahayd markay muddadii gaadho, ama haddaanay muddo lahayn, dee wuxuu leeyahay waan kaa bixiyey lacagtii $1000 ahayd, lacagtii intaas ahayd ee aan kaa damiintay waan bixiye, dee isii. Liannahu damina wa gharima biidnihi, liannahu maxaa yeelay wuxuu ku damiintay oo uu lacagtan ku bixiyey idankiisa, taasi iyada khilaaf kuma jiro. Laakiin xaaladda labaad, haddii damaanku biidnin min almadmuuni canhu, idanka damaanku markii hore idan buu ahaa, isagaa yidhi idamiino, waladaa'u bigayri idnihi, laakiin bixinta idan umuu haysanin, oo isagoo ninkiiba kuma noqonin buu yar kadeeday oo dhowr jeer weydiiyey oo qaanabaaddiisi baa ku badatay, dabeetana wuu iska siiyey. Waar ma kaa bixiyaa marka dambe mu odhanin, laakiin marka hore isagaa yidhi idamiino. Masaladaha lafdeeda khilaaf baa ku jiray. Falasaxu aydan, wejiga asaxa ahi, annahu yarjicu calayhi bimaa addaahu canhu, waxa uu ka bixiyey wuu ku noqonayaa isii buu leeyahy, lianna damaana sabab aladaa. Bixintan maxaa u sababa? Dee damaanka damaanashadana damiinatay baa keentay inuu ku qabsood bixiso. Waqad adina fiihi, dee inaad markaa damiintana isagaa kuu idmay oo baxarkan ku geliyey, markaa wixii uu ku geliyu kuu idmay ee damaankaa mar haddaad sababtiisa ku bixisay, walow marka dambe yaada kaba idan qaadanin xagga bixintee, waad ku yeelanaysaa wixii. Jiim, wain kaana adamaanu waaladaa'u bigayri idnin madmuuni canhu, markuu damiinanaya idan uma haysanin, waar anaa kaaga damiina unbuu yidhi, markanuu bixinayeyna idan kama qaadanin, lam yarjic ilkafiila calayhi bishayin mima addaahu canhu, wuxuu ugu noqonayaa ma jirto.
Oo odhanaya dayn baan kaa bixiya isii ma jirto, liannahu qadaa dayna hayrihi bigayri idnihi, liannahu waxay leeyihiin dayn cid kale lagu leeyahay idan la'aan buu ku bixiyey, fahuwa mutabaricun, hor Ilaahay buu geysay. Waalmutabaricuna laa yarjicu bima tabaraca bih. Waxaad hor Ilaahay geysatay ood qof miskiina siisay ama laba qof aad ku kala furatay, hadhow waan doonayaa, xaqu malid, khayr Allah ku siin baa lagu leeyahay. Haddaad tiraan waan doonayaa, xaq u yeelan maysid oo lagu xukmin maayo. Waxayse leeyihiin in kaana damaanu bigayri idni min almadmuuni canhu, marka hore damaanku idan ma aha haysanin oo ayagoo ishaystaa oo uu leeyahay waar waxba yacni ku siin maayo, ayuu yidhi waar anaa kaga damiine ee sii, waar waxba hay damiinani buu yidhi, damaanadaadana ma rabee, waar anaa kaaga damiinee sii. Markaa damaankii hore idan ma ahayn. Wa kaana aladaa'u biidni minhu, laakiin bixintii ayuu leeyahay wardayntii dee aan kaa damiintee diidanayd waa tanoo waa nala haystaaye ma kaa bixiyaa? Haya iga bixi buu ihi markaa. Laakiin markii hore damaanadda wuu diidanaa, lakiin markii dambe iga bixi buu ihi. Falasaxu annahu laa yarjicu lkafiiru cala alasiili bima addaa canhu, markaana ugu noqon maayo oo waxbaan kaa bixiyey isii male, lianna sabab wujuubi damaan, sababtanuu damaankani ku waajibay huwa damaan, sababtan bixintu ay ku waajibtay waa damaankii, wa huwa lam ya'dan fiihi, damaankana idan umuu haysanin. Fa kaana fii macna almutabarici biwafaa'i dayni hayrihi, wuxuu la macna noqday markaa qof dayn cid kale leedahay hore Ilaahay u bixiyey, dee khayr Allah ku siin weeye taasina. Wa fii xaali rujuuci cala almakfuuli canhu fabimaada yarjicu calayhi. Waxaa kale haddana isweydiin leh xaaladahanaynu nidhi qofkani kafiilkaahi wuu ku noqonayaa kii wax ka bixiyey, waxa isweydiin leh muxuu ugu noqonayaa, intee buu ka doonayaa? Waxayna laa shaka, shaki kuma jiro, annahu low addaa canhu addayna, hadduu ka gudo alladii kaana fii dimmatihi, dumadiisa saaraa, binafsi sifatihi, sifadiisa nafteedii uu ku bixiyo, fa innahu yarjicu bihi caleyh, isagu ugu noqonaya, liannahu huwa aladii waa ka bari'at bihi dimatu lmakfuuli canhu ay ku beri noqotay, wa huwa aladii waa ka qaribahu lkafiiluna uu magdhabay fii nafsi alwaqti, isla waqtigaa. Waidaa addaa canhu, mar uga gudo hayru maa habata fii dimatihi, dimadiisa wixii ku sugnaaday waxaan ahayn buu ka bixiyey, falasaxu annahu yarjicu calayhi, wuxuu ugu noqonaya bimaa addaahu, waxa uu bixiyey, idaa kaana aqala min addayni, hadduu daynta ka yaryahay, liannahu huwa aladii qaribahu badalahu, waa kaa uu magdhabay uu bixiyey. Fain kaana akara min addayni, hadduu ka badan yahayna, rajaca bimiqdaari dayni, daynta qadarkeedu buu ku noqonaya, liannahu huwa aladii kaana haabita fii dimati alasiil, kan asiilkaa dumadiisa waa wixii saarnaa, wa bari'at minhu biladaa'i canhu, dumadiisuna ay beri kaga noqotay. Falow kaana fii dimatihi alfun saxiixa maalan, 1000 lacagoo saxiixa baa korkiisa saarnaa, fa addaa canha alfan maciiba ayuu ka bixiyey, rajaca bilmaciiba. Walow saalaxa can ilalfi bikhamsa mia rajaca bikhamsi miatin faqad buu ku noqonaya. Walow saalaxa can ilalfi bisilcatin badeecad tusaawii 800, 800 leeg, rajaca bihaa aydan, iyadoo ku noqon. Walow kaana shayu aladii saalaxa calayhi, shayganuu kula suluxdamay haddii yusaawii 1100 maalan, rajaca bilalfi waxdahu, kunkoo keliya ayuu ugu noqonaya. Waxay leeyihiin culimmadu waxaan shaki ku jirin haddii uu ka gudo dayntii lagu lahaayee dumadiisa saarayd qofkan kafiilka ahi, sifadii ay lahayd nafdeeduu kaga bixiyey, taas ayuunbuu ugu noqonayaa. $1000 baa ninkan lagu lahaa, 1000-kii dollar buu bixiyey, 1000-kii dollarunbuu ka doonan. Wixii lagu lahaa ee dumadiisa saarnaa, dayntii saarayd buu siday ahayd u bixiyey, leanna waxay leeyihiin kaasay dimadii makfuulu canhugu ay ku beri noqotay, kaas ayaanu bixiyey qofkan kafiilka ahi fii nafsi alwaqti uu bixiyeyoo kaasubaa la kala doonayaa. Laakiin wuxuu ka bixiyey hadduuse ka bixiyo hayra maa habata fii dimmatihi, wixii dumadiisa saarnaee lagu lahaa waxaan ahayn buu ka bixiyey. Oo masalan lacag baa laysku lahaa $1000, lacagtii 1000-ka dollar ahayd kamuu bixinine wax kaluu bixiyey, fainahu yarjicu, fainahu falasaxu annahu yarjicu calayhi bimaa addaahu idaa kaana aqala min addayn. Wax dayntii 1000-kii dollar wax ka yar buu ka bixiyey, waxaa ka yaruu ka bixiyey unbuu ku noqonaya.
Li'annahu maxaa yeelay kaasa ah wuxuu magdhabayuu bixiyey, isagaa inoo miisaalin doona. Hadduu daynta ka badan yahayna, waxaanuu bixiyey wax dayntii ka badan buu bixiyeyba, isagu qadarkii daynta ninkaa lagu lahaa unbuu ka doonanayaa. Leannu kaasaa nimada asiilka qofkan madiinka dumadiisa intaasubaa ku sugnayd, intaasina waxay kaga bari noqonaysaa bixinta laga bixiyey. Masalan falow kaana fii dimati alfun saxiixa maalan, waa lacagtaa, maaha hadda wax la isticmaalo maaha. Oo masalan lacagta beryaha hore dee waxaa la isticmaali jiray dinaar iyo dirham, fido iyo dahaba baa la isticmaali jiray. Mar waa saxiixa bay yidhahdaan, lacagtii dee sideedii bay u googo'an tahay ay u samaysan tahay, markaa saxiixa ama madruubaa la yidhahdaa. Marna waa mukasaro, waa iyadoo jajaban. Markaa wuxuu bixiyey dumada ninkan 1000 saxiixa baa lagu lahaa oo sidii lacagta u go'anoo dee isku sar go'an, 1000 maciibaahoo markaa qaar jajaban yihiin ayuu bixiyey. Taa maciibaduu bixiyey umuu ka doonanayaa. Iminka masalan waa qofka haddii lagu leeyahay dee masalan waxaa lagu leeyahay 100 giraam oo dahab ah oo qaabkii xullida u samaysan oo silsilad leh oo wasaaqya leh oo fargalla leh oo shuuliye leh, waa saxiixa baa la odhanayaa. Ninkii wuxuu ka bixiyey 1000 kuuskuusan oo intaa suuqa laga soo ururiyey la dhalaaliyey oo kuusanoo dee in la qaado lasoo xulliyeeyo mooye, iminka kuusan buu bixiyey. Kuuskaasubuu ugu noqonayaa markaa ee odhan maayo dahabkii lagugu lahaayee intaasoo wasaaqiyo intaasoo fargaliyo intaasoo silis iyo intaasoo dhagood lahaa iyaan kaa bixiye keen ma odhanayo. War maxaad bixisay ninkii siisay? Wuxuu kuusa baan siiye oo dee 100kii garaama, dee 100 kuus 100 garaam baa lagu keenaya baa la leeyahy. Walow saalaxa can ilalfi bikhamsimiyati rajaca bikhamsimiya faqad. Ninkan 1000 baa lagu lahaa, kunkii buu uhi warniyow dee midinkaar qabaan damiintaye waa kaasoo igu jariye, dee niyow igala heshiye wixiga daa waayee 500 iska bixi buu ihi. 500 buu bixiyey. Hadhowta ninkii idhaa kunkii halkaa dhig waan kaa bixiyey, maya, 500uu bixiyey ayuunbuu doonanayaa, 500 unbuu markaa ka qaadanaya. Hadduu kunkii kagala suluxtaba silca iyo badeecad 800 u dhigantaa, ninkan 1000 baa lagu lahaa, dabeetana wuxuu xogay bagaashah iyo alaaba buu siiyey, alaabtaa iyo bagaashkaa uu siiyey markii la qiiminay 800 bay noqotay. Kunkii baan kaa bixiyaa, kunka keen, maya, waa 800 unbaa lagu siinaya weeye. Shayganuu ku suluxtamay baa haddaba kaba qiimo badan. Masalan ninkiiba wuxuu siiyey jago ama boos buu siiyey, ninkani 1000 buu lahaa, booskanuu siiyeyna waa 2000. Marka wuxuu leeyahay 2000 baan kaa rabaa, dee jago 2000 baan bixiyey, dee adaa iska bixiye, aniga kunun baa laygu lahaaye, khayr Allah ku siiyo, kunkaad ugu dartayna khayr Allah ku siiyo, aniga kunkii laygu lahaana waa kaasun weeye, ilaa adaa uga badiyey, aniga intaasun baa laygu lahaaye. Sita, dacwa daamini qadaa'a dayni. Inta badan fiqigu waa garsoor soconaya oo abwaabtani marka ay mid walba dhammaato ee ay tacriifkeeda iyo mashruuciyaddeeda iyo xikmaddeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo wixii la xidhiidha dhammaadaan, haddana isku qabsiga marka laysku qabsado ee wixii laysku dafiro ayay haddana ka garnaqeedii iyo maxkamaddii ayay halkan kaga hadlaan. Yaaquuta mafiiska waadiga arkay, xataa suuratu dacwa ayuu hoosta ka raaciya qaabka xataa loogu dacwoonayo. Marka waa dacwa daamini, kii daaminkaa oo sheeganaya qadaa dayni, deyntii inuu bixiyey. Idaa daca alkafiilu daaminu, markuu sheegtay qadaa'a dayni can lasiili inuu ka bixiyey, fa ima an yuqira bidalika almakfuulu lahu, kii loo kafiishay inuu qirto, aw yunkir dalika, iyo inuu inkiro. Fain aqara, hadduu qiro almakfuulu lahu bidalika, kii loo kafaaro qaatay, rajaca daaminu, wuxuu ugu noqonayaa bimaa addaahu, wuxuu bixiyey, cala alasiili almakfuulu canhu, kii asiilkee laga kafaaro qaatay. Waa litabri'atihi, dee waxa weeye ku bari noqoshadiisa, waa litabri'atihi, waa beriyeelidiisa, lidimatihi uu ku bari yeelay, wa suquudi almutaalabati canhu, iyo ka dhicidda ay mutaalabadii kaga dhacday, biiqraari saaxibilxaq, qofkii xaqa lahaayoo qirtay.
Walow ankara almadmuunu canhu daalika, hadduu inkiro, lam yultafat ilaa inkaarihi, inkaarkiisaa lama daymoonaya, lianna maa fii dimatihi xaqun lilmadmuuni canhu, waa xaqu madmuun canhugu lahaa. Faidaa ictarafa bilqabdi min adaamini, markuu qirto, faqad ictarafa, wuxuu qirtay, biana alxaqa aladii kaana lahu, xaqii u sugnaaday, saara qad saara, inuu noqday, xaqan lidaamini, xaqu daaminku leeyahay. Fa yuqbalu iqraaruhu, waa la aqbalaya, likownihi fii xaqi nafsihi, waa iqraar fii xaqi nafsihi. Waxay leeyihiin culimmadu, qofkii kafiilka ahaa ee daaminka ahaa ayaa wuxuu sheegtay dayntii inuu ka bixiyey qofkii asiilkee daynta lagu lahaa. Masalan, qofkan $1,000 baa lagu lahaa, $1,000kii buu qof ka damiintay. Qofkii damiinkaabaa wuxuu leeyahay, warniyow dayntii waan kaa bixiyeye, dee isii. Isqabsi baa dhacay. Waxaa la eegayaa fa imaa an yuqira bidalika almakfuulu lahu aw yunkir dalik. Ilan qof saddexaad baa ku jirae kan loo kafiishay ee daynta lahaa ayaa la eegi bal inuu qirsan yahay inuu siiyey lacagtiisiiyo inaanu siinin. Hadduu qirto kii makfuulu lahuga ahaa oo yidhaahdo, waar dayntii uga kaa damiintay wuu isiiyo, waan haysta anigu dayntaydii, rajaca daaminu bimaa addaahu cala alasiili almakfuuli canhu. Markaa qofkii daaminka ahaa wuxuu ugu noqonayaa wuxuu ka bixiyey qofkii asiilkee dayntan lagu lahaa ee uu kafiishay, liannahu dee wuxuu ku litabri'atihi lidimati, waa beriyeelitaankiisa uu beriyeelay markaa dimadiisii, litabri'ati ay liibraa'ihi, beriyeelkiisa, lidimatihi, dumadiisii uu beriyeelay, wa suquudi almutaalabati canhu, dee dooniddii laga dooni lahaana waxay kaga dhacday biiqraari saaxib alxaq. Mar hadduu qofkii xaqan lahaaye odhan lahaa dayntaydii siina, uu leeyahay waan qaatay anigu dayntii, ninkii kafiilkaabaa dayntii isii mar hadduu leeyahay, dee dib u odhan maayo isii. Markaa dumadiisiina ninkanaa beri yeelay ee wixiisi ha siiyo, dee dooniddii laga doonayana waa ka dhacdo. Hadduu haddaba kii madmuunu canhuga ahaa ee la damiintay arrintaa uu inkiro, lam yultafat ilaa inkaarihi, inkaarkiisaa lama eegiyo. Wuxuu leeyahy waxba maad bixin, isagii wuxuu leeyahy waan bixiyey, kii daynta lahaana wuxuu leeyahay waan ka qaatay, kii la damiintay baa wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, waxalla waxaad bixisay ma jiro. Hadda kii daynta lahaa wuxuu leeyahay waan qaatay, inkaarkiisa iyo didmadiisaa dheg jalaq loo dhigi maayo bay yidhahdeen. Maxaa yeelay wixii dumadiisan saarnaa wuxuu ahaa xaquu leeyahay madmuun lahu, kan loo damaano qaaday. Isagiina wuxuu qirtay inuu ninkii daaminkaa ka qaatay. Wuxuu qirtay markaa xaqii uu ku lahaa, waar aniga waa iga wareegay xaqii, oo xaqii aan kugu lahaa waa kaa wareegay, ninkii ku damiintay baa i siiyey wixii aan anigu kugu lahaa, ninkanaa kugu loo dayntii yeesheesi. Fa yuqbalu iqraaru likownihi fii xaqi nafsihi, isaga iqraarkiisana la aqbalayaa oo waa la aqbalayaayo isaga xaqa nafdiisa isagaa loo aqbali. Waxaana la yidhaahdaa lianna aliqraaru xuja sayid aladilla, aliqraaru sayid aladilla, qirashadu adilada oo dhan waa ka ugu horreeya. Mar hadduu kii daynta sheeganayey uu leeyahay waan qaato, ninkanaa i siiyey, kumuu siinin, kan laga dhegaysan maayo. Waar kumuu siinin, waxba kaama saarna, anigu dayntaydii waan haysaa, dayntaan kugu lahaa ninkii iga kaa damiintay ayaa i siiyey, ninkan wada xaala. Wa in ankara almakfuulu lahu daalika yundar. Haddaba meesha mushkiladda taagan, kii uu lahaa waan siiyey lafdiisaa inkirsan. Fain kaana lidaamini bayinatun cala aladaa'i hadduu leeyahay, qudiya bihaa, waa la xukmin, warajaca cala almadmuuni canhu bimaa addaahu, waxa uu bixiyeyna wuu ugu noqon. Wain lam yakun lahu bayinatu cala aladaa'i, haddaanu bayino u sugnaanina, falqowlu qowlulmakfuuli lahu biyamiinihi, kanunbaa la odhan ku dhaaro, liannahu munkirun liqabdihi, qabashada gacan kudhigiddaasu inkirsanye, walasuna cadamuhu weeye. Waalkafiilu, qofkan kafiilkiina, muqasirun, wuxuu markaa ku gaboodfalay bitarki lishahaadi, maragelintii ayuu ka tegey. Fa idaa xalafa, markuu dhaarto, kaana lahu waxau sugnay an yutaaliba, inuu ka dalbo, man shaaa, kuu doono, min addaamini aw ilasiiliya, lianna xaqahu haabitun fii dimatihimaa, dumadoodii ayuu ugu sugan yahay. Markuu ninkii daaminka ama kafiilkaa sheegtuu uhi dayntii waan bixiyey, waxaa la weydiiyey kii daynta lahaa, war ninkii kafiilka ama daaminka dayntii miyuu ku siiyey? Ma waxba imuu siinin, axla wixii siiyey ma jirto. Isagiina wuxuu le waan bixiyey.
Waxay leeyihiin culimmadu kanaa la odhanayaa markhaati keen. Ninkan makfuululahowga ee daynta lahaa ee asiilka ee daynta loo damiintay inaad siisay keen markhaati. Haddii markhaati dee markhaati buuxa ah hadduu keensaday inuu dayntaa bixiyey, waa lagu xukmino, waxa la dhahay waa lagu siiyey dayntaadii. Warajaca cala madmuuni canhu bimaa addaahu. Kii kale laga damiintayna dee wuxuu bixiyuu guday buu ugu noqonoo wuxuu odhanayaa waar si haddaba dee waa taa markhaatigeedii aan keenay ee lagu xukumay ninkii lacagtii inaan siiyey, dee lacagtii sii buu leeyahy. Wain lam yakun lahu bayinatu cala aladaa. Haddaba bixintii wax markhaatiya uma haysto. Wuxuu leeyahay ninkii dayntii waan siiyey ee sii, ninkii baa la weydiiyey waxba imuu siin buu leeyahay. Markhaatigee baa la yidhi, markhaati ma haya buu ihi. Falqawlu qawlu lmakfuuli lahu biyamiinihi. Kan la kafiishay ee isagu dee kan loo kafiishay ee isagu daynta loo damaan qaaday daynta lahaa ayaa la leeyahay ku dhaaro inaanu ninkaasi dayntaadii ku siinin, ku dhaaro baa la leeyahay. Leannahu daynta gacan ku dhigiddeedii isagaa diidan, asalkuna waa inaan gacanta loo gelin oo la siinin. Ninkan kafiilkiina isagaa gaboodfalka sameeyeyoo dee waxayd inuu markhaati u sameeyo markuu dayntaa bixinayay, inuu markhaati u sameeya bahayd. Markuu dhaarto dabeed ee uu idhahdo wallaahi inaan laysiinin, halkaasaa markaa dayntii ninkaasi ay ku sugnaatay. Markaa wuxuu leeyahay inuu ka doono kan daaminkaa lafdiisa, inuu idhahdo war waxba igama waalkaasoo waa dhaarto waxba imaad siinine isii. Kii asiilka ahaa ee daynta lagu lahaana inuu ka dalbaa buu leeyahy, leannahu xaqiisii weli dumadoodii buu ku sugan yahay. Fa idaa taalaba alkafiila wa qadaahu dayna yundar. Haddaba wuxuu dalbay kii kafiilkaabuu ka doonay, kiina dayntiibuu guday, yundar waa la eegi. Fain kaana fii kaybati lmakfuuli canhu, kii loo kafaalo qaatay maqnaanshihiisa hadduu yahay, falaa rujuuca lahu cala lasiili ugu noqon maayo qowlan waaxidan in kadabahu fii dacwaahu hadduu ku beeniyo, liannahu munkirun liladaa'i buu diidan yahay, walaslu cadamuhu weeye. Wakadaa in sadaqahu hadduu rumeeyana waa la mid oo falaa rujuuca lahu calayhi fi lasax, asax haddaan qabano noqosho ma leh, liannahu lam yantafic biadaa'i canhu, addihiisii kuma intifaacin, walam tasqud canhu lmutaalaba, mutaalabadiina kama dhicin, oo falaa rujuuca lahu calayhi noqosha kuma sugnayn taalaba annahu lam yubri dimatahu, maadaama aanu dimadiisii beri yeelin, liannahu huwa almuqasiru fii cadami ishaadi cala alqadaa, isaga ayaan markaa dee gudiddaa aan maragelinin. Haddaba waxay leeyihiin hadduu kii kafiilka ahaa ka doono dayntana uu gudo, waa la eegi. Haddii bixintan markuu bixinayey kii makfuulu canhuga ahaayee laga kafiilanayee daynta lagu lahaye asiilka ahaa isagoo maqan ayuu ninkii makfuulu lahuga ee daynta loo kafiilanayay daynta lahaa isagoo maqan buu bixiyey, falaa rujuuca lahu cala lasiili qowlan waaxidan, isaga ugu noqon maayo markaasoo odhan maayo dayntii aan kaa bixiyey keen. Waa in kadabahu fii dacwahu, hadduu dacwadaa ku beenu yidhaa waxba maad bixinin, meeshuu ku bixinayana aanu joogin, waxba ugu soo noqon maayo, liannahu munkirun liladaa'i walastu cadamu, bixintaasuu diiday, asalkuna waa inaanu bixinin. Wakadalika in sadaquu, hadduu rumeeyo yidhaa waad bixisaynaa, waa la mid ayana, falaa rujuuca lahu calayhi fi lasax. Hadduu kii asiilka ahayo daynta lagu lahaa uu yidhaahdo waad bixisay, laakiin ogobay waxa inkirsan oo diidan ninkii daynta lahaabaa diidan, isagiina wuxuu leeya waad bixisay, laakiin kiibaa diidan, waxay leeyihiin ugu soo noqon maayo o odhan maayo waar dayntii dee mar haddaan kaa bixiyey ood qirsan tahay ninkii aan siiyey habadda firsanaada isii kuma laha. Maxaa yeelay dee bixintaa uu ka bixiyey intifaac iyo dheefuma yeelanin, mutaalabadii iyo doonidii daynta laga doonayeyna kamay dhicin, ninkii waa kan u taagan eela dayntaydiisii waxba layma siinine. Falaa rujuuca calayhi taalama annahu lam yubri dimatahu, markaa ku noqosho male mar haddaanu dumadiisii beri yeelin, isagaa gabarfal sameeyey markuu qadaaga iyo gudidda iyo daynta bixinteeda markhaati u samayn waayey. Mar haddaad markaad bixinaysay markhaati u samayn weyday, mar hadduu ninkii aad siisayna kugu dafiray, Dee anna waxba iguma lihid markaa, leanno sidii baa ninkii haystaa. Bixintanaad leedahay waan bixiyey ama bixintanaad bixiseen aniguma ogahay, dee aniga waxba ima tarin ayuu leeyahay. Waa wada dhacanay labadeenu, anna iminkaan iska bixinaya, adna horaad u bixisoo kugu dafrin buu leeyahay. Wain kaana qadaa'u hadduu ku guday fii xuduuri lmakfuuli canhu, kan makfuulu canhugaa meeluu jooga, rajaca caleyhi bilasax, waa ku noqonaya. Wain kaana qadaa'u lkafiili lam yubri dimatahu min addayni, yaanu kaba beri yeelin, walam yasqut xaqu lmutaalabati canhu, yaanu kaba dhicinbe, liannahu fii hadihi alxaala huwa almuqasir, isaga gaboodfal sameeyey fii tarki taxafudi lixaqihi, xaqiisa inuu markaa dee u dadaalo, wa talab alishaadi cala dafci, iyo inuu markhaati u doono bixinta. Fakaana calayhi waxaa koraysa an yaxtaata linafsihi, naftiisa inuu u dadaalo, fa huwa almuqasiru idan, isaga gaboodfal sameeyey duuna daamin, waxba ma samaynin. Waxay leeyihiin haddii uu ku bixiyey qofkan kafiilka ama daaminka fii xuduuri almakfuuli canhu, saddexdoodiiba iyagoo wada jooga, ee kii daynta lahaa ee makfuululahowgaa waa joogaa, kii daynta qaatay ee laga damiintay ee makfuulu canhugina waa joogaa, kii daaminka ama kafiilkaaba waa joogaa, dabeete halkaasuu dayntii ku bixiyey, rajaca calayhi fil asax, dib buu ku noqonaya. Gadaal baanu ka dafirayba qofkiina kii wax la siiyeyna ee saddexdoodu waji gadaal buu ka dafiray, isagu hortu kan wuugu soo noqonayaa. Walow gudiddaa uu kafiilku guday dumadiisiiba daynta yaanay ka beri yeelin oo mutaalabadii yaanay kaba ridinbe, leanna waxay leeyihiin xaaladdan waxa gaboodfalka sameeyey ninkan daynta lagu lahaa ee asiilka ah ayaa xaqiisa markaa isagu taxafud u samayn waayey, markhaatina markaa u samayn waayey bixintan. Markaa naftiisa inuu dadaalaabay haydoo isagaa gaboodfal sameeye, daaminku waxba ma samaynin. Hadda iyagu markhaati isu noqon maayaan dadkani. Eeg, markay ninkii daaminka ahaa iyo kii madmuun canuga daynta lagu lahaaba meesha wada joogaanay ninkii siiyeen, hadduu dafiro markhaati isu noqon maayaan. Leanna asalkeedaba qofku wuxuu wakiil ka yahay ama kafiil ka yahay markhaati kama galo. Midda labaad, dee mid waliba waxbuu iska riixayaa, waxbuu iska riixayaa. Markaa markhaati isu geli maayaane, kan waxaa la odhanayaa uun ka markhaati keen unbaa la odhanaya, ninkan inaad siisay markhaati keen. Markaa markhaati haddii la waayo, waxaa la leeyahay adigu ka hortu daynta lagu lahaayow, ninkan kafiilka ama damiinka ah ee aad goobjoogga ka ahayd ninkan dafiirsan markuu lacagta siinayey, hortu ninkan lacagtiisii sii, adigu kana ma dhaarso ama markhaati kale u raadso, ninkan hortu lacagtiisii isaga sii. Mar haddaad goobjoog u ahayd oo aad arkaysay markuu ninkii kaa damiintay lacagta siinayey, adigu waxa leeyahay lacagtiisii sii, leanno adaa gaboodfalka sameeyey bay lahay. Adaa inaad markhaatiga samaysato oo tidhaahdo ninkan meeshaad wax ku siinaysa markhaati ha joogaan bay ahayd. Mar haddaad taa samayn weyday, adaa gaboodfal falay. Ninkan daaminkii gaboodfal muu samaynin, wixii lagugu lahaa baabu dhigayuu bixiyey, markhaatina adaa kaa hoo joogay. Markaa ninkan wixiisa sii baa lee, kan idinku iska lusha. Ta horena waxay ahayd meesha uu ku bixiyey qofkani muu joogin, kan makfuulu canhuga ama madmuunu canhugaahi meeshanuu daynta ku bixiyey muu joogin. Markaa hadduu yidhaahdo waxba igamaad bixinin iyo hadduu yidhaahdo waad bixisayba, midnaba uguma soo noqonaynin. Le'annahu markuu yidhahdo waxba igamaad bixinin, dee addihiiba waa inkirsay, asalkuna waa inaanu bixinin. Markanuu u rumeeyeyna, dee haddaad bixisay waabad bixisay, maxaan ka faa'iiday buu ley, ninkii waa kanoo wii haystaaye. Mar haddaanan anugu goobjoog u ahayn oonu kula joogin markaad bixinaysay, markhaatina aanad u samaynin, dee anna waa kan wii haystaa, adna ku cawariyo lacagtii markhaatinaan buu kaaga qaatay, dee anna wii haystaayoo meelaan ka maraa ma jirto. Dee markaa adna intaasi ha kaa lunto, anna inta dambeen siinaya ha iga lunto. Laakiin marka uu goobuu joogo uu ku bixiyo, oo markaa hore waxa leeyahay daaminkaa markhaatiga looga baahna inuu keeno oo markhaati uu samaysto, isagaa gabadhfalka markaa sameeyey. Amaa markan dambe, mar hadduu kii asiilka ah makfuulu canhuga ama madmuun canhuga deynta lagu lahaa, mar hadduu goobjoog ahaa meesha ninkii Deynta ku lahaa lagu siinayey, waxay isaguna war markhaati hala keeno, inuu markhaati keenaabay ahayd. Mar hadduu isagu markaa markhaati dalbi waayey, isagaa gaboodfalka sameeyey oo ninkan daaminka ahi isagu dadaal baabuu sameeyey oo dee wixii lagugu lahaa buu bixiyey, aday waxaagii kaa lumeen baa la leeyahy, ninkaa meelun iskala soo dhaca. Derisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.